Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, saaka jawigeedu wuxuu ahaa sida. Waxaa ka bilowmay mudaharaad salmiya oo ay maalmihii u dambeeyey si weyn ugu baaqayeen xisbiyada mucaaradku, taasoo ay kaga soo horjeedaan furista ururada siyaasadda iyo dib u dhac ku yimaada doorashooyinka madaxtooyada Somaliland. Mudaharaadkan saaka waxaa horkacayay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ee Wadani, ugu horeeyo murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin kale. Mudaharaadkan saaka ka socda magaalada Hargeysa ilaa hadda ma jiraan cid ay waxyeelo soo gaadho, balse ilo wareedyo xogogaal ah uu helayo telefishinka Sahal Cable ayaa xaqiijiyey in mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani ee ciidamada booliisku ee ammaanku ay xabsiga u taxaabeen, islamarkaasina ay jiraan mas-uuliyiin uu soo gaadhay dhaawac fudud kadib mudaharaadyada ka socda magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Mucaaradka Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey iyagu si weyn ugu baaqayay inay dhigi doonaan banaanbaxyo salmiya oo ay kaga soo horjeedaan muddo kororsiga ay sheegeen inuu doonayo madaxweyne Biixi. Ilaa hadda lama garan doono meesha uu saldhigan doono mudaharaadyadan saaka ka bilowmay caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Mustafe Maxamed, wararka Sahal Cable.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886* akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.